Taariikho badan, taariikho badan. Allah u naxariistaan leenahay. Maanta qur'aan akhriska halkaan aan ka laga sameeyey Gaalkacyo oo maayarka iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolkuba ay goobjoog ka ahaayeen, in Ilaahay u aqbalo qur-aankii la akhriyey ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Masaajidada ilaa shalay ilaahay waa janaasadii waa loo tukanayay ilaa maantadan.
Khayr loo qiray meeshii Nabigeena calayhi salaatu wasalaam kii wajabat uu ka yidhi. Arrintaas waxaan Ilaahay ka rajaynayaa Ilaahay inuu maaragtay jannadiisa ku amaalmariyo.
Allah u naxariiste madaxweynihii hore dowlad goboleedka Galmudug, ahna madaxweynihii labaad, madaxweyne Maxamed Axmed Caalin ayaa shalay lagu aasay waddanka Ingiriiska. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa maanta lagu qabtay tacsida madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, aqoon-yahano, dhallinyaro, odayaasha dhaqanka, halkaasoo madaxweynaha tacsi loogu diray.
Su'aal lay weydiinaya la yidhi: intaa joogtay gobolka maxaa kugu dhibka badnaa oo ku soo maray? Si aan leexleexad lahayn waxaan ku idhi: dad aad wax u raadinayso, wanaaggooda raadinayso, haddana aan rabin ayaa hawshii igu adkayd oo soo marta ahayd. Dhinacan ama kana u ahaaba Tabeella Weyne meeshaan ayuu ku yiil. Markaan barnaamijkaa wadnay, xataa qoriga aakaha ka dhaca xabaddiisa nalamala soo aadina, zuu iyo shilkaanna la dhacay inaan dib u laabanno oon hawsha aan wadnay aanu ku guulaysan, laakiin dhagu maanaan dhigin. Alin hawsha ayada ah markii madaxweyne Kimika oo madaxweynaha noqday, shan qof, lix qof aan idhaahdo, asagii nin kalea ku haray, intee nin kale waa dib baan u laaban. Wasiirraa nolo ku magacaabay, aniga wasiirka waxbarashada laygu magacaabay, Axmed Khayre Ingiriis wasiirka arrimaha gudaha, nin dhintay Allah u naxariistay Axmed Daahir Cabdikariin Nuuriley asagana waxaa lagu magacaabay wasiirka arrimaha dibadda. Dib baan u laabannay. Caalinse meeshiibuu ku nagaaday, asagoo markaas gobolka u dhiibay, asagoo guddoomiyaha gobolka ah ayuu ku jabay, lug jilibka wax ka gaareen, aad wax runtii aad u dhib badan lala yaabay. Dhakhaatiirtii markii Ingiriiska la geeyey xanuunka noocaasa inta uu xambaarsanaa. Markuu madaxweynaha noqday, isagoo madaxweyne ah, hawshii cuslayd ee keli ku noqotay inuu wadna xanuun ka qaaday oo wadnaha caag baa ugu jiray. Haddeer Galmudug magaceeda, maadaama uu reer Ingiriisna ahaa, aad baa reer Ingiriisi ay runtii u qaadqaadeen, waayo nin ay yaqaanaan baa madaxweyne ka noqday. Soomaalidii kale ee maamulada ayaa xafladdii ka soo qayb gashay ugu horreysay ee London lagu dhigay ee Galmudug.
Maxamed Axmed Caalin, Ilaahay waxaa weydiinay in Ilaahay jannada inuu Ilaahay ugu bishaareeyo, Ilaahay inuu naxariisto, dhammaan reer Galmudug iyo reer Soomaaliyeedna Ilaahay inuu sabar buuxa Ilaahay ka siiyo. Runtii madaxweynaha brofesorka ka sheekeeyey, Ilaahay u naxariisto, dadkii aadka u yaqaanay oo muddadii uu dalkan Mudug ka shaqaynayay ama Galmudug ka shaqaynayay baan anuu ka mid ahaa. Nin akhyaara oo zaciima. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu maaragtay naxariistiisa ballaaran ku camiimo, Ilaah u naxariisto. Nin aad iyo aad akhyaar oo ah, qiimo badan oo bulshada runtii aysan u kala socnayn, dadkuna aad ay saaxiibo u ahaayeen buu ahaa. Waxaan filayaa dadka muslimiinta walaalaha ah oo yaqaanay, mar haddii maaragtay ahlu khayr loo qiray meeshii Nabigeena calayhi salaatu wasalaam kii wajabat uu ka yidhi. Arrintaas waxaan Ilaahay ka rajaynayaa Ilaahay inuu maaragtay jannadiisa ku amaalmariyo, annagana bacdigiisa Ilahay usan na fidnayn. Waa meel loo wada socdo, waa meel la wada dhedhaminayo, waa meelna wada sugaysa. Qof walboo dunidan korkeeda joogana maalintiisa ay u imaan doontaa.
Dhammaa haddaan qof kale lahayn, war ninkaanu maalin buu wax soo qabtay ee naxariis janna Allah ka waraabiy. Intaan isugu nimaadna kulligeen, saaka wuxuu u baahan yahay duco, ammaan ma rabo kale, wuxuu u baahan yahay duco. Maxamed Axmed Caalin janna firdowsa Allah ka waraabiye, dembigiisana Allah dhaafo, wixii uu soo qabtana Ilaahay ha ka jaasa siiyo. Waxaan leenahay walaalayaalow, waxa la soo maray sida brofesoorku taariikhdiisa u akhriyey oo.
Walbaaba waxaan waa adduunya aan ku jirnaa, ha lays cafiyo. Intii wada joogto isku timaada ha is cafiso. Waxba waqti iyo isaga kaaya dhammaanoo qofba qof iyu fiirin, waxba macaan ma leh. Waxa laysku macaansanayo anagu leenahay hebelaa wuxuu yidhi, heblana waxay tiri, waxaas intaasaa u dambaysa. Haddana maxadnaqiisi waxay noqotay shan qof iyo lix qof inaan isugu nimaad. Inta kasoo qayb gashana waxaan leenahay ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Madaxweynaha horena Allah u naxariisto. Nin sheeko badan oo kaftan badan, anigu inta aan ka aqaanay oo aan ka bartay, reer Xamar buu nala ahaa, Galmudug buu yimid, meelo badan baan. Nin wuxuu ahaa dadka aan xamin laakiin warka ku caddeeya. Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo, dembigiisa Allah dhaafo, Allah u naxariisto.
Cabdullaahi Siidhi, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.